Jenaraal Jimcaale iyo ciidamada BSF ee special forceka ma markii ay Waqooyi Bari yimaadeen bay mushaari noqdeen mise horey bay mushaari u ahay? May horey mushaari u ahay. Iyagoo deegaanka Puntland jooga, deegaanadooda jooga, ayay xuquuqdooda iyo mushaarkooda u dhacaysay. Waaya, ma amarka Waqooyi Bari baa siisoo tiri soo guuroo Jimcaaliya amartay ciidamada BSF? Waa maya. Madaxdii wadatay baa go'aankeeda iyada iska lahayd, iyaga iyo dowladdii federaalka baana ay wada xidhiidhayey. Wax Waqooyi Bari ay shaqo ku lahayd ma aha. Sabab ay Waqooyi Bari u amri kartay ama awood iyo power ay ku keeni karta inay ciidanka BSF ee Boosaaso degan ay tiraa soo guura, kuwa Danabee degan Ligla deganna ay tiraa soo guurana ma jiro. Waa qodob. Qodobkaan horta inaan caddaynaan rabnaayo, ciidankani iyagaa iyo madaxdoodiibaa amarkooda ku socday. Madax baa xukunta, amarka ay ku socdeenna waa amarkii madaxda ka sarraysa ilaa heer federaal. Wax aan shaqo ku leenahay oo aanu ka ognahay ciidamadaa inay soo guuraan oo halkaa yimaadaan, horta Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka ogyahay ma jirto. Waa caddaynana, waa qodob. Qodobka labaadaan raba inaan caddeeyana waxa weeye, walaalayaal, haddaad naleedihiin ciidankaasi maxay waqooyi dowladda federaalka ugu biireen, dee walaalayaal, shalayba iyagoo deegaan Puntland jooga oo Boosaaso jooga ayay mushaarka qaadanayeen, xuquuqdooda helayeen, baraha bulshadaad ka arkayseen, idinkuna waad ogeydeen. Bal dhegeysa hadda, waa wax marka sabab annaga horta noogula eedeeya ma jirto. Cadow kale oo annaga intuuna soo dhex maro oo reer Waqooyi Bari soo dhex maro, Puntland duulaan ku ahoo amnigeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadkeeda khatar ku ahne, horeyna uma dhicin, haddana ma dhacayso, mana jiri doonto, mana dhacayso. Cid laga yeelayaana taa ma jirto. Waxaan rabaa marka ha labadaa qodobna waa caddaynaya. Marka waxaan rabaa hal qodob aan walaalayaal rabaa inaan
Sii inaa sii degaan rabaa.
Halka qodob
Igu xiji niyow, igu xiji, igu xiji.
Waan siinaya marka ninkaas inaadan maya, waan siinaya kulligii. Waan inaadan qodobka su-aasheeda kusoo gabagabeynaya waxa weeye, ninka maanta durbaanka beenta idiin tumaya idinla reer Waqooyi Bari baa cadowga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been buu Ilaahay u sheegay. Waa nin ka shaqaynaya dadka reer Puntland inuu isku dilo, waa nin ka shaqaynaya ciidanka Puntland inuu isku dilo, waa nin ka shaqaynaya kacdoon dad weyn. Ku soco.
Su-aashu maya waxayba tahayba, niyow, maxaa la isugu qarxinayaa Waqooyi Galbeed iyo Khaatumo State loogu ordayaa? Wiil Ciise Maxamuud aan ahay, anaana danteeda ka dhex arkay oo Laascaanana jooge, maxaa loogu dhex marayaa waqooyi? Annaga degaan baa naga dhexeeya, waxa weye wada dhalashaa naga dhexaysa, Puntland baan wada lahayn, haddana Waqooyi Galbeed baan samaystaan. Waa wada waxa weeye ma waxbaan wada cunaynaa, waxbaan kala goosanaynaa. Siyaasaddu dee waxa weye meeshay doontay gelaysaa. Niyow, meeshaan cid loo cagajuglayn kartana ma lahan, cid waxa weeye noo booteyn kartana ma jirto. In adeer xerada iyadu meesha ku taalla waa la yaqaanaa. Waxa weeye dee Jamcaale waa nin Ciise Maxamuuda, ninka la yidhahdo Suldaan Garaase waa nin Ciise Maxamuuda. Aniga siyaasadayda Puntland haddaan ka dhex arki waayo dantayda, niyow, waa ku kaajayaa iyadiyo hooyadeedba. Niyow, maxaa loo qaylinayaa in adeer? Aniga haddaan dantayda ka dhex arki waayo Puntland, anuu wiil Ciise Maxamuuda ah, waa ku kaajayaa, afarta koona asbaara dhigaya. Walaahi bilaahi tallaahi, haddeer haddaan idhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni Garowe ma soo geli karo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, bise soo geli karin ilmaha reer. Niyo, meeshaan marka run baa laisu sheegayaa. Meeshaan Deni hadalkiinu afka ka yidhaahdo way u fududahay, laakiin waxa weeye ficilka kuma dari karo sida caadiga. Niyo, annagaa waxa weeye Waqooyi Galbeedna la shaqaynayna, waxa weeye annagaa Puntlandna ku kaadinay. Maxaa loo qaylinayaa niyo? Cid noo mari kartana ma jirto. Waqooyi Galbeed baan cid noo mari karin, cid baan noo bootayn karin, cid baan noo cagajuglayn karin, cid baan annaga khiyaali nooga sheekayn karin. Niyow, annagu waxa weeye
Baasha hal saac baa hadlaysay, soo dhigniyo.
Way way way
Khudbad noo gashay, War igu xiji, igu xiji.
balika way Way ikaadi, ikaadi.
Markaas
Ma ikaadi, ma ikaadi, saynu iskula fahanno inaad ma aragtidaa uu ka hadlay abwaan ku hadlay aragti ka duwan baad qabtaa, si macnaha dooda iskugu miisaamo, cadaalad u samayno?
Ha ha ha.
Way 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 afayeen ikaadi, maya, afayeen kama sheegi maayo, idinku sheegi maayo, raggaa kaa hooseeya inaad ha maya.
Aragtinahay abwaanka aragti isku aragtinahay, marka aragtida uu dhiibanaya, marka adigu hadda qof iga hormarisa, iga hormari.
Way way inaad injineerku aragtidaa miyaad kaga duwan tahay?
Ah, maya, qaybo badan baan kaga duwanaya, ha, wax badan baan kaga duwanaya.
Inaad hortina sii.
Waay waay, afayeenkaa siinaya marka, maadaama aad tiri wax yar baan kaga duwanay, sii
Maya, waa ka duwanaya, wax qayb badan baan kaga duwanaya.
Hay, waa kugu xijinaya inaad, waay, afayeenka kugu xijinaya inaad, waay, ku soo afayeen.
Horta dhammaantiin waa in salaam akhyaarta meesha saaran, kor iyo hoosba. Inaad horti topigu waan dhegeysanayay, anugu cabaar baan la socday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalhayntan ka soo baxday tegitaankii suldaanka iyo taliyaha Jimcaale ee meesha leh Laascaano.
Caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ee Waqooyi Bari. Inaanu haddaan gobolka Nugaal ka soo jeedno, jiritaanka dowladnimo iyo maamul istidiyada Soomaaliya ka mid ah inay ka qayb noqoto Waqooyi Bari dhib naguma hayso. Waana soo dhaweyneynaa, sababtoo tahay deegaankaasu muddo 30 sana oo Puntland sheeganaysay dayac iyo dacdarnimo waxaana kama qaadin, wax horumar dowliyana ma gaarin. Haddana waad aragtay Laascaana heerka ay maraysa, laamiyada iyo horumarka ka socda. Iyo dadkaas anugu waxaan aaminsanahay arrintaa go'aanka ah ay qaateen masiiriga inay deegaankooda maamul u samaystaan way ku faa'iideen, khasaarana maaha. Dadka walaalahooda oo isimada iyo aqoon-yaamiinta iyo saraakiisha leh oo u tegay inay meesha ku caalamo saaraanna xaq baa loogu leeyahay, waa wax waajib ku ah dadka reer Puntland oo dhan baana qaba. Deegaankaas dhigbax badan iyo dhibaatuu soo maray, haddana meel fiican buu marayaa. Soomaali oo dhan bay maanta marti baa marti u ah. Soomaali madax meel kasta ay joogto, hadday siyaasi ahayd iyo hadday madaxda iyo hadday saraakiil ahayd, caawa Laascaana la wada joogaa. Anna waxaan leenahay hambalyo reer Waqooyi Bari, aad baan inagu hambalyeynaynaa. Waa marka koowaad. Arrintan lagu soo celinaya leeyahay taliya Jimcaale Garowe kuma soo noqon karo iyo taliya Jimcaale waa fallaagoobay, Puntlandnimada ma ogolayo. Noocan arrintaas waxaan u arkaa taliya Jimcaale maanta inuu mushaar u doonto Xamar ama dowladda federaalka uu mushaar u doonto, waxaa sabab u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa diiday ciidamada Danab iyo ciidamada kale ee Puntland ee hadda Laascaano jooga inuu la hadlo, in wixii jira wadahadal lagu dhameeyo, in ciidamada mushaarkooda loo fasaxo, in gunadooda la siiyo. Khilaafaadka Puntland hore ma uga dhici jiray oo saraakiil ciidan iyo dowladdu marmar ma is qaban jira? Haa, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf baan ogeyn, tii ninka la yiraahdo Faroole iyo ninka la ina Diyaaraan ogeyn, tii ninka la yiraahdo Cabdiweli iyo ninka la yiraahdo Siciid Janaal Muxiidiin baan ogeyn iyo Cabdiyare, iyo waa la xaliyey, dagaal iyo dhibaato kama dhicin, meelo kale mushaar kama doonan. Siciid Cabdulaahi Deni waa qof macangega, wada hadal ogolayn, cidday isqabtaan in la wada halsiiyo ogolayn. Waxaan anigu aaminsanahay ka afhayeen ahaan Siciid Cabdulaahi Deni haddii Puntland saan gacantiisa ugu sii jidho, gacantiisa ku baaba'aysa. Reer Puntland inay ka tashadaan, waa nin macangaga, shisheeye kalkaala, meel u socda aan la garanayn, siyaasadiisu fadhiyin. Anigu ciidamada saraakiishaas inay saxan yihiin baan aaminsanahay, waayo qofku sargaalka ciidan intaas kuna askariya haysta, mushaarkii laga jaray, xaq buu u leeyahay meeshii isdhihi karo. Hadda dowladda Soomaaliyeed bayba u tageenoo dee maadaama anagu aan state Soomaaliya ka mid nahay, mushaar dowladda federaalka Soomaaliya ka qaataan, dowlado ajnaabina kama qaataan. Iyagoo Garowe iyo Boosaaso joogaan bay sheegeen, hal xarumahooda ay deganaayeen, hadda Garoway joogaan. Ciidamadaas maarkiisa iyagoo kolonyaa magaalada dhex maraya, talisyadooda ma soo dhaafaan. Halka askari magaalada rabana isagoo qacabcad buu magaalada soo aada. Aad bay amniga u ilaalin jiray, iyaga oo waxay xuquuq iyo xaq u lahaayeen loo diiday. Anu marka dadka aan iska qaylqaylinaya, hal reer oo mudaharaad ah oo aan la yaabanahay sababta ay uga xun yihiin in Waqooyi Bari ay dowlad noqoto ama Dhulbahanta state yeesho, reer Cumar Maxamuud la yidhaahdo, sababta ay uga xun yihiin baan garan lahay anigu. Sababta ay Isaaq isaga dhiibeen bal wax yar baan idin xasuusinaya. Hadda ka hor waagii Laascaano dagaal ka socday, ciidamada guutooyinka Ciise Maxamed ka jooga, Tali Jimcaale, Tali Jimcaale iyo Qalyara hogaaminaya, Allah u naxariiste. Waxaa halkan Garow ka dhacay xoogaa khilaafa, ciidamo u joogay Jimcaale iyo Saciid Cabdullaahi Dan iska hor yimaadaan. Dacaayad waxaa la furay oo dadka reer Waqooyi Bari laga gaday ama Dhulbaante markaa deegaankooda dagaal ka socday inaanu Isaaq la shaqaynayn, waa laga gaday. Maantana waxaa dadka rabaa in laga gado gobolka Nugaal ismadoodii iyo siyaasiyiintooda Laascaanay tageenoo cadowbay u tageen. Ma shalayna marka idinku ma maalinba ma meel baad rabtaa dadka inaa ujahaysa? Dadka ma dad caqli xun ba u haysataa? Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadka la shaqeeyo aaladdan jooga, ummadda ma dad bilaa maskaxaad u haysataan oo haba meel u rari kadhaan? Annaga Waqooyi Bari state siyadee Soomaaliya kusoo biiray, haddii qabiil loo fiirshana Daaro usoo siyaaday baan u aragnaa, garab annagu aan noo soo siyaadan u aragnaa, cadow uma aragno. Sababtaa hadda waxaan aragnaa dad inta badan Isaaq u nacamleeya ama qolalkooda soo saarsada ama meelaha siyaasadda laga falqeynaya keenaya, oo Isaaqna waxay leeyihiin hore u socdo, guul gaara hala ina aqoonsado, iyagoo arka in deegaan Puntland xataa ay hadda xukunto ay doonayaan inay la wareegaan ama maabka ugu qorantay ba haddana loo sacabinaya. Anigoo wiil walaalkaya oo horumar gaaray oo deegaankiisa u tashaday oo state dhistay u tegay oo hambalyaynaya, waxaan leeyahay cadow baa tahay, Puntland baa duminaysa. Waxaas wax soconaya maaha. Aragtida Siciid Cabdullaahi Deni ee hooseysa Ee dadka reer Puntland oo dhan, qabiilada reer Puntland oo dhan, hadda haddii cod laga qaad cid doonaysa male. Deegaanada Puntland oo dhan waa laga wada arkay, bari oo dhan. Haddaba ma arki jiray qole yidhaha Bari State, way arkeen dhibaatada jidhay arkeen. Hadda fiiri, waxaa la dul maalmahan oo dhan qolol baa furnaa laga qiilinaya. Waxaa leeyahay Suldaan Garaasi Garowe kuma soo noqon karo, haddii kale sharciga Puntland waa burbudhay. Suldaan Garaasi yaa Garowe ka hoos istaagi kara? Jimcaale yaa Garowe ka hoos istaagi kara? Ma ogtihiin ciidamada hadda ugu badan oo buuraha ku dhintay in Ciise Maxamuudiin, xataa saraakiil Garbacasaan ku weynay inay guutooyin noo joogaan? Haddaad isku daydaan wax aad ka shaqaynaysaan reerkii, anu cidna carab waxba u qarin maayo. Cidda dhibaatada iyo foodada iyo qaylada iyo buuqa iyo aflagaadhada iyo jaa'ifada iyo sifada wadda waa reer la yidhaha Cumar Maxamuud. Waa reer Cumar Maxamuud la yidhaahdo oo ilaa hadda waxa ay rabaan la garan la'yahay oo usoo xeexeeytay inay ummadda jaa'ifeeyaan. Cid ay wax ka bedeli karaan ama qayliya ama ha qaylina, Waqooyi Bari waa tagtay. Waqooyi Barina looma dhisin in Puntland lagu waxyeeleeyo. Iyaga aayahooda iyo danahooda u tashaday. Waa state halkaa taagan, waana soo dhaweynaynaa. Haddaan gobolka Nugaal lahay, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ismadayada iyo saraakiishaydana waa nagu matalaan. Haddii aad cid xuduud ka xiri kadhaan, dee waa laysu joogaa. Idigu waxaa isleeyihiin saraakiil kale oo Ciise Maxamuud ah ka horgeeya, laakiin hadday xabadu dhacdo, nin walba waa ninkiisa. Runtaa inii sheegay, Puntland tahay hadda aad la qaylqaylinaysaan baadba doonayseenba inaad godgelisaan. Anagu Puntland waa ku dhaadanaa, waa ku dhaqanay, waa deegaankayagii, cid naga jecel ma jidho. Laakiinse dadkan ka shaqaynaya oo jaa'ifadii aflagaadhada la socda, adeer gacaliye, runtaa laynii sheegay, cid aad wax yeeli kadhaan ma leh, cid aad wax ka bedeli karaan ma leh. Waad qaylin kadhaan. Annaga dadkan deriska ah walaalahaya cidna nooma bahalagelin kadho, cid nooma bahalagelin kadho ma jidho. Annaga Isaaq wax naga gal iyo nacamlayn ma naqaano. Haddii dowlad Soomaaliyeed la diidan yahayna, waxaan inafaasinayaa xilliga Cabdullaahi Yusuf, Allaha u naxariistee, 7000 oo wiil oo reer Puntland ee intaa teknika abulata waa Xamar la aaday. Haddaan dowladnimo Soomaaliyeed aynaan doonayn, maxaa kharashka intaa dhaqaalaha iyo dadka intaa ugu bixin? Maxaan dowladdan hadda federaalka ujeeda usoo yeegleeno heerka usoo gaarsiin? Ma shalay bay marka caadi ahayd? Maanta markii madaxweynaha federaalka ay la kulmaan saraakiil reer Soomaaliyeedna waa ceeb, waa dhibaato. Waxaas wax soconaya maaha. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, laakiinse nidaam dictatorinimo cidna ku shaqayn mayso. Tayada maahay mid kala socon mayso, cid kaa yeelaysa ma leh. Cid dadkan reer Nugaaleed u goodinayana nooyaho, waxaan idiin sheegaya, waxaad goodin kadhaan iyo waxaad isku haysaan ma leh. Puntlandnimadu hayna deeqdo. Waqooyi Barina waa tagtay, maamul state Soomaaliya kusoo biray weye. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana idin salaamaya, hambalyaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari.
Waayo afhayeen, aad baad mahadsanta. Waayo, horta soo dhawaadeen maantaryaal dhammaantiinba. Waxaan umaleeyaa afhayeenka hadalkii muhiimiyaddiisa sheegay. Qodobkaana mar labaadna waan ku celinayaa. Waqooyi Bari shalay markii la aasaasayey ay kumeel gaadhka ahayd, Siciid Cabdullaahi Deni isagaa soo dhaweeyey oo hambalyeynayey. Markhaati baad ka ahaydeen, isagaa soo hambaliyeeyey, isagaa yidhi dadka reer SSC inay aayahooda ka tashadaan, deegaankooda ismaamulaan, annagaa waa ugu hambalyeynanaa, waana soo dhaweynaynaa bi. Annaga hambalyadii bay noo taagantahay, hambalyadii shalay Siciid noo hambaliyeeyey bay noo taagantahay. Siciidkii shalay noo hambaliyeeyey baanu ogeynay. Siciid maanta naga soo horjeeda anu garan mayno wuxuu yahay. Anagu Siciidkii shalay nu ogeyn, laba Siciid ma jiraan. Siciid waa kii shalay noo hambaliyeeyey, waa qodob. Dhalinyarada marka hadda qaylina, dhalinyarada hadda qaylinaysa, ha marka ogsanaya dhalinyaradan hadda ilmaada reyaal qaylinaysana, waxaan rabnaa inaan hal qodob ay leeyihiin, halkaa qodob inaan idiin sheego. Dhalinyaradan in badan bay qaylinayeen reer Puntland. Hal qodob isweydiiye: dhalinyaradan qaylinaya ee buuqaya, walaalayaal, intii ay buuqa iyo qaylada wadeen, Puntland ma waxbaa kaga halaabay mise waxbaa ugu wanaagsanaaday? May, Puntland waxbaa kaga halaabay. Dadka Puntland bay isku direen. Xitaa heer waxaa la gaaray dadka Puntland qaar la soo baxaan bari state baanu nahay yidhaahdaan. Dadka Puntland bay kala dileen, ummaddii bay isku direen, ismadii bay caayayaan. Meel looga fakanaya ma jirto, waynu aragnaa. Maanta marka maxay ka shaqaynayaan maanta? Maanta shalay hadal bay wadeen, laakiin hadalkii maanta way soo dhaafiyeenoo maanta ficil bay rabaan inay u bedelaan, inay gacanqaad Puntland gudaheeda uu ka dhacay rabaan. Ciidamadii Puntland bay rabaan in laysku diro oo layska horkeeno oo laysku laayo. Dadka reer Puntland bay rabaan inay ku kiciyaan dowladdii, waayo saaka Suldaan Garaasi waa hogaamiye, waa leadership population intaasoo milyana buu wuxuu u yahay nabadoon u yahay oo ilaashanaya. Haddii marka saaka la yidhahdo Suldaan Balaasa wiilal qoryo wata hor istaageen oo celiyeen, Ilahay baan idinku dhaariya, maxaa dhacaya? Idinkaan idin weydiinaya, maxaa dhici kara? Bal idinku maskaxdiinu ha shaqayso. Soo fidna laga talinaya maaha. Ninka maanta kule Suldaan Garaase oo 90 jir oo Puntland soo aas-aasay waa horgal kule oo magaranaysa tallaabaan ka qaadaya, maanta ku hanjabaya, ugu durbaantumaya oo la hala dilayo, ma soo geli karo. Wuxuu ka shaqaynaya, fahma qodobka uu ka shaqaynayo, in Suldaan Garaase qori lala hor istaago, kadibna bulshadii Iyo bableeshinkii uu madaxda u ahaa ay kacaan. Haddii kacdoon dadweyne dhalana, maxaa imanaya? In ciidamadii dadki isku dhacaan baa imanaysa, in dadkii dowladdii nacaan baa imanaysa. Waa fawdo iyo qalalaaso hor leh. Qodobkaana ha laga digtoonaado in wiilasha Puntland laysku laayo oo qayb la yidhaahdo waa cadow, oo raggii shalay usoo dagaalamay, usoo halgamay, ee naftooda usoo huray, ee dembiga laga galay reer Puntland. Maanta waxay ahayd inaad reer Puntland oo aragtidaa u kala leexan bayd. Maanta waxay ahayd inaad Siciid kula xisaabtantaan oo aad tidhaahdaan: "War seebay ku dhacday wiilashii shalay buuraha Galgale ka dagaalamayey iyo Calmadow, iyo kuwii shalay Sugure iyo meesha la yidhahdo ee ka dagaalamayey Suud iyo Garmaal ka dagaalamayey, ee special forceka Puntland ahaa, ee Danab iyo BSF ahaa, ee dalkan usoo halgamay, usoo dhaawacmay, usoo dhintay? Daniyow, seebay ku dhacday cashuurta aad dadka reer Puntland ka qaado, ee dekedaha Puntland ka qaado, ee airportada Puntland ka qaado, ee kastamada Puntland ka qaado, inay mushaar ka waayaan? Seebay ku dhacday?" Inaad kula xisaabtantaan bay. Laakiin maanta in la eedeeyo wiilashii oo la dulmiyey, waa la dulmiyey. Ilaahay baa inaad inala waynu dhimananahay. Inamadaas ciidanka oo naftadurayaasha oo soo dagaalamay oo Puntland dhiig iyo dheecaanba usoo shubay waa la dulmiyey. Yaa dulmiyey marka? Waxaa dulmiyey dadkii xilka aad u doorateen, aad mas-uuliyadda ka dhigteen baa dulmiyey. Yaa ku kalifay Xamar inay mushaar u doontaan oo ilmahooda biil uga raadsadaan? Dadkii mas-uuliyadda aad u igmateen baa gaadhsiiyey heerka. Iyagii baa maanta haddana waxay idin leeyihin waa cadow. Ninkii shalay la dulmiyey, gurigiisa lagu dulmiyey, xuquuqdii mushaarkii laga jaray, ee raashinkii laga jaray, ee askarigaa ee dalka usoo dhaawacmay ee usoo dhintay, ayaa maanta haddana mar labaad waxaa lagaaga dhigaa isagoo dulmanaa ayaa waxaa la rabaa in adiga cadow lagaaga dhigo, lagu yidhahdo waa cadow. Caqligu ha shaqeeya, reer Puntland. Nabadiinnu siday ku jirto iyo dowladnimadiinnu waa taqaanaa, laydin tilmaami maaye. War kooxdan yara kudlada ee qaylinaysa, ee soomaalinimadii ka tagtay, ee maanta Puntland suurad xumaynaysa, ee le soomaalinimadii baanu ka baxnay, soomaalinimadii baanu ka baxnay, baraha bulshada kaga qaylinaya, meel bay idiin wadaan. Walaalayaal, waad ka badan tihiin, iska qabto, iska caabiya oo Puntland ka dhiga Puntland. Puntland bay tuurta ku wataane, ka dhiga ilmaan diraya. Waaye sii daa hadalka ninkii laa sameeyey, ku soconaada.
Inaad anu ahaa horta dhammaantiin waan salaamayaa, yarka qol kale iyo asxaabta waa salaamaya isigu waxyeyso. Marka inaad horta haddaan ka hadlo doodan meesha lagu hayo, waxaa jira sideeda waxa la yidhaah Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal xaaraana hilig xalaala ma dhasho. Ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni, anigu haddaanba kaba hadlo aan reer Puntland isla lahay, gaar ahaan anigu reer magaalada aan ahay, 2022 buu wuxuu ka tegey Garowe, Xamar buu tegey. Sababta Xamar u tegayna waxay ahayd inuu Farmaajo dhaafiyo kursiga, isagoo hadda nimankan waxa weye Soomaalinimada uga baxay oo mataqaanaa Xasan Sheikh soo saaraya. Inaadeer marka haddaan ka hadlo waxa weeye midda maanta taagan waxa weeye waxaa sideeda jira team virus ah oo hadda ka hor markii xataa dagaal ku socday gobolka Sool ka socday, waxa weeye nimankan hadda ay caayayaan oo leeyihiin waa la laynaya inaad mudiga gal bay mataqaanaa macnihii war xun u kala qaadeen oo waxay dhaheen Jimcaala wuxuu ka soo baxay furinta, taasay gadayeen, ma garatay? Oo markaasan taasay gadayeen. Inaad dadkan waa dad waxa weeye camaasiira, waa waxa weeye team virus ah oo waxa weeye si Cabdulaahi Deni wato weeye, ma garatay? Maamulka Waqooyi Barina de waa maamul Soomaaliyeed, waxa weeye maamul goboleed waxa weeye Soomaaliyeed weeye. Meeshaas waxa weeye cadow Soomaali diida baa laga sifeeyey. Mana ahan in maanta mataqaanaa goortii caleemasaar ama mataqaanaa dowladdii la aqoonsado in dadkii soo booqdayaasha ahaayoo mataqaanaa martidii ka qaybgeli lahayd meesha in la yidhaahdo waxa weeye waa horgallo. Horgal isagu shalay markuu tegayay ma horgal buu ahaa? Gobolka Sool shalay markuu ay aadayeen iyagu joogeen ma horgal buu isagu ahaa? Annagay naga gadayaan maanta waxa weeye dadka gobolka Sool aaday oo martidaayo waxa weeye jenaraaladu ka mid yihiinoo isimadu ka mid yihiin waa horgallo, iyagaa horgala. Marka inaad waan salaamayaa dadkaasna dee waxaan leeyahay waa dad aan waxba kala ogeyn oo waxa weeye aan wax cid u shaqaynayaan la garanayn, ma garata? Hadda Isaaq bay taageerayaan, waxay taageerayaan dadka Soomaaliyeed. Inaad waxay taageerayaan dad Soomaali diida oo waxa weeye calanka Soomaaliya diiday oo yuhuud calankeeda wata bay taageerayaan. Tiimkaasna waa tiim kooma weeye. Hadda kan sawirka ah Sarqaan Geestir baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah kuwa meelaha kan TikToka ka hadla oo dad camaasiir ah oo waxay iyagu kala ogyihiin aan la arag, ma garatay? Intaa waa qaylinayaan, TikTok bay ka qaylinayaan iyo Facebook, ma garatay? Inaad marka kuwa loo joojin mayo, kuwa gabal baa u dhacay. Puntlandna waxa weeye waa Puntland. Wixii mataqaan dhagar iyo mataqaanaa iyo hagardaamo ku wadana waa laga qabanayaa.
Maamul goboleedka Waqooyi Barina isaguna waa maamul Soomaaliyeed weeye, waa maamul jira weeye. Waxa weeye horey buu soconaya, ma garatay? Wixii kaloo meeshan haa inaad wixii kaloo meeshan hadal ka wadana waa dadkaas iska waxa weeye mudaharaad iyo weeye. Hadda Jimcaale bay lahaayeen waxaa laga celinaya Garowe. Jimcaale Garow miyay ka celin karaan horta? Reerka waxa weeye gobolka Nugaal dega, waxa weeye reer Puntland ugu badan buu ka dhashay. Ma celin karaan horta? Ma hor istaagi karaan horta? Ma leeyihin awooda ku hor istaagaan? Inaad marka dadkan waxaa leeyahay waa dad iska mudaharaadaya weeye, waa dad masayrsan, masayr ma arki jidhe, waa iska masayrsan yihiin. Inaad marka horey u socdaan leeyahay.
Waay, aad baad mahadsan. Waay, walaalayaal, horta soo dhawaada. Waxaan rabnaa marka Axmedow inaad soo dhawow. Walaalayaal, laba nin baan rabaa inaan idiin sheego. Labadaa nin khatar bay Puntland ku yihiin. Nin waa ninkaa halkaa sawirku sidin ka muuqdo, Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub Puntland wuxuu ka shaqaynayaa in dhiig ka dhaco, dadka reer Puntland uu isku dilo. Haddaad xaqiiqa rabtaan, reer buuna duulaan ku yahay sidiisa. Anigu waan arkay shalana wuxuu ku dheganaa oo annaga naga gadayay Jimcaalaha Somaliland la shaqeeyo cadowgeeda ku ah, ee hebel kale cadowgeeda ku ah, Aaran Jaanka Garowe jooga duula cadowgeeda ku ah. Aragti noocaasuu naga gadayay. Aragtidii uu shalay naga gadayay dadku lahaa cadowna maanta horto isagaa la socdo, laakiin anagu arrinkaa waxba u qabsan mayno, waa isaga iyo garaadkiisa iyo aragtidiisa. Laakiin waxaan rabnaa erayada uu marinayo iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo colaadda uu hurinayo inaad dadka reer Puntland haddaad tihiin meel uga soo jeesataan. Qof kasta ood u aragtaan wax khatar idinku ah inaad iska qabataan baa la rabaa. Dad baa inaad ka shaqaynaya in ummaddii lasku diro oo dadkii la suurad xumeeyo. Oo maanta Puntland shalay meel walba way soo gubeen, meel walba kooxdana way soo gubeen. Soomaali meel aysan soo marin oo soo gubin ma jirto. Maanta maxay dhex fadhiyaan? Maanta reer Puntland bay soo dhex fadhiisteen. Maanta reer Puntland bay soo dhex fadhiisteen oo isimadii bay ku dhegan yihiin, oo saraakiishii bay ku dhegan yihiin, oo siyaasiyiintii bay ku dhegan yihiin, oo dadka reer Puntland bay labalaba iskugu dirayaan, oo reer reer bay u kala qaybinayaan. Ee khatarta, bal khatarta idinku yihiin fiiri, khatarta ay dadkaas idinku leeyihiin fiiri. Maanta reer eeg marka la yidhaahdo reer hebel baa horgallaa, eeg waa isku dir bulsho, waa kacdoon bulsho wey, waa kala qaybin bulsho, waa wax khatar ah wey. Marka la yidhaahdo ciidanka Puntland ee dalkan usoo dagaalamay qayb ka midaba cadow ku ah Puntland, inanka kale ee reer Puntland baa cadow looga dhigaya. Isaguna wuxuu arkayaa nin shalana la dulmiyey oo xuquuqdiisii iyo mushaaraadkiisii la goostay, dalkiisina lagu dulmiyey. Wuxuu arkayaa in uu u baahan yahay inuu aarguto. Isku dhac baa imanaya, ciidankii baa la isku dilaya, dadkii baa la isku diraya, durbaan baa la tumaya. Qof kasta oo reer Puntland oo la ixtiraami maayo, boqor baan la ixtiraamay, suldaan baan la ixtiraamay, imaam baan la ixtiraamay, isim wax la dhaafayaa ma jirto. Marka waxaan rabnaa oo aan tala walaaltinimo idinku siinayaa, kooxdaas idinkoo u midaysan oo shacabkii reer Puntland oo u midaysan inaad meel uga soo jeesataan oo aad dadkan Puntland magaceeda ka dhigtaan baa la rabaa. Dadkan way idin suurad xumeeyeen, dadkana way idin suurad xumeeyeen. Maanta waxay idin marinayaan inay yidhahdaan intay berihi bulshada ka qayliyaan, Soomaali waanu ka baxnay, Soomaali waa cadow, Soomaali mar maxaa halkaa ninka degay baa wuxuu yidhi, ninka abwaanka wuxuu yidhi, maxaanu ku dhimanayna shalay? Waa su'aal cajaayiba. Maxaanu shalay Xamar ugu dhimanaynay bi haddaanan Soomaali ka tegayno oo Soomaali aan Soomaalinimo rabin? Maxaa shalay wiilashaydu Xamar intay tageen uga dagaalamayeenoo ugu dhinteenoo dowladnimada uga asaasaynay bi? Waa runtiis, waa su'aal eeg, waa muhiim kelmadahaas. Eeg, dadkani marka maxay ka shaqaynayaan? Magacii Puntland baa la suurad xumeeyey, dowladnimadii Puntland baa la suurad xumeeyey. Hadda meel walba markay dab kusoo dhejiyeenna shacabkii reer Puntland bay soo dhex fadhiisteen. Shacabkii reer Puntland isimadii bay ku dhegan yihiin, saraakiishii bay ku dhegan yihiin, dadkii bay ku dhegan yihiin, qabiil bay imika ummaddii u kala gurayaan. Waad aragtaa, waxay ku leeyihin reer hebel horgallay noqdeen, reer hebel waa horgallo, qabaa'iladii baa la kicinaya. War kooxdan dabka la wareegaysa ee fidmawalayaasha ee maalin Islam u gelaysa, ee maalin calanka Yuhuudda qaadanaysa, ee maalin le Soomaali waanu ka go'aynaa, ee Soomaali waa cadow, Soomaali ma rabno, Soomaali ma nihin, halkaasay marayaan. Kooxda waxaa laydinka rabaa waa fidno. Siciid Cabdullaahi Denigan xitaa madaxweynaha baa la yaabo, intuu la yaabay wuxuu yidhi, war kuwan caytamaya qaylinayow ee waxay doonaan ku hadlayow, siyaasaddu noocaa maaha buyi, siyaasaddu cay iyo qaylo iyo orod maaha buyi. Isagii baa la yaabay. Marka idinku waxaa laydinka rabaa, war idinkoo u midaysan oo reer Puntland ah oo shacabkii Puntland oo isku duubana, dadkan dhagartooda inaad aragtaan, sumcadilka ay Puntland ku hayaan iyo bulshadii Puntland say u kala qaybiyeen iyo dhibaatada ay Puntland u geysteen, inaad horeyna dib bal wixii ay soo sameeyaan eega. Dadkani Puntland maxay ku kordhiyaan? Dhibaato waxnay kuma kordhiyaan. Dadkii bay ku diraan, ummaddii bay nacsiyaan. Maanta Puntland bay ummaddii dhammayda Soomaaliyeed cadow uga dhigeen. Yaa cadow uga dhigay? Shacabka Puntland maaha. Waxaa cadow uga dhigaya waa koox yar oo kudlaa oo magacii Puntland tuurta ku qaadato, qaylinaysa oo yaacaysa oo rururug oo waa kudlo, waa in yaro kudlaa daba yaacaysa oo kule Puntland baanu nahay, oo dadkii Puntland ku caayaysa, af Puntland ku injaraafeynaysa. Ummad iska dhan iyo dal iska dhan iyo deegaana iska dhan ayay sharafkoodii cirdigoodii ku tumanayaan. Marka idinka waxaa laydinka rabaa, kula dardaarmaya.
Idinkoo isku duuban meel uga soo jeesta oo iska qabta. Hadalkana waa idiin soo dhigay.
Garad yaa iskale 3 daqiiqa baan.
Ha, ninka ugu sarreeya inaad iskale.
Axmedow.
Ha, sii daadaa ka horreeya.
Kabtan, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Horta kolley waa hambalyaynayna reer Waqooyi Bari, maasha Allah, hambalyo. Hadalkii isheeg maxaa la dhahaye oo xasuusta mudnaa isheeg oo dhahay Cali Qalib Galleer oo ahayd in Lascaane ay noqoto meel Soomaalida kulmisa. Dardaarankiisa kolley afkiisa ilaah wuu u yeelo, way dhacdo. Kolley caawa waxaa ku hoyanaya Soomaaliya oo dhan oo taa markhaatiyaan ka nahay oo isheeg maxaa la dhahay waan u wada jeednaa. Marka taas hambalyada intaas haddaan uga gudbo, barnaamijka ku saarnaa topiga. Marka haddii aan ku socdo, horta topigan waxaan aaminsanahay ciidamadan hadda dowladda federaalka ah oo mushaarka ka qaato ama dowladda federaalka ah hadda u diiwaan gashan oo la diiwaan geliyey. Horta kolley dowladda federaalka ah yani gobolka ugu horreeya ee ciidamo ka diiwaan geliso ma ahin, sheeg maxaa lahay, Puntland. Gobollo badanay ka diiwaan gashan yihiin ciidamada federaalka ah kana qaataan mushaarka dowladda federaalka ah. Marka haddii ciidamadan ay ahaan lahaayeen ka soo qaad kuwa ku ah dhibaato Puntland, ayagoo baahi haysa oo baahiyadooda ay jiraan, hubna haysta, soo maysa awoodin inay nabadda ku qalqalgeliyaan oo ay dib ugu noqdaan isheeg maxaa lahaay shacabkii? Wax ay sameeyeen ma ahayn, soo maahayn. Laakiin waxaan aaminsanahay oo ii muuqata in laga gardaran yahay. Dalkanna waa Soomaaliya, maantana waxay mishaar ka qaataan waa dowladooda Soomaaliyeed oo dowlad kale maysan hoos tegin. Taa waa mid. Midda kaleeto oo ah in Waqooyi Bari ay duulaan ku tahay ama ay dhibaato ku tahay Puntland, waxaan aaminsanahay ayadana taas inaysan wax jira aysan ahayn. Waqooyi Bari waxay rabtaa inay Puntland kula noolaato sida Puntland darisnimada iyo isheeg maxaa lalahay dowlad wanaagga ay kula nooshahay Galmudug. Waxay rabaan inay kula noolaadaan dowladnimada isheeg wanaagga ay isheeg Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku wada nool yihiin. Waa intaas un, wax ka duwan ma jiraan. Midda kaleeto oo aan rabo ayadana inaan sheego waxay tahay, waxaan fahmi waaye cadownimada loo arka Waqooyi Bari oo maanta laleeyahay duulaanna lagu tahay, aan loo arkaynin dhibaatada isheeg dalka Soomaaliya goonagosodka uu ku haayo ama meesha uu marsiiyey maanta oo yuhuud u gacan gelinayo. Taa inaysan u muuqane waa mid isheeg maxaa lalahay ayadana su'aal dadka qaar ka yaabinaysa oo caalama su'aal gelinaysa. Marka kabtanow, waa intaas mahad celintii aan Waqooyi Bari usoo koray ahayd. Midna waan rabaa inay suurtagal hadday taa aan sheego oo la dhahayo isheeg ninkaa generaalka lagu haysto oo la leeyahay Firdhiya wuxuu yidhi madaxweynahayga. Bal hadda tusaale haddaan ku soo qaado oo ah ninkan maanta ciidamada generaalka Soomaaliya haysta, Jeneraal Odowaa, haddii uu dhaho madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waa madaxweynahaygii, ila waa nin Hiraabe, haddana asoo Abgaala haddii uu dhaho isheeg madaxweynahayga waa Cali Guudlaawe, marka maxaa micno samaynaysaayo? Wax micnaa oo ka soo baxayo meeshaas ma jiraan oo lagu ataagi kara ninkaas. Waxaan aaminsanahay waa maya. Haddii madaxweynahayga uu yidhi ninkan waa nin isheeg maxaa la dhahay ee tolkay, waa madaxweynahaygii Firdhiye, same timena uu leeyahay madaxweynahayga waa Dani, yani waxa lagu ataaga meeshaas kama soo muuqato. Laakiin dad waxaa ka raadinaya inay colaad huriyaan mooye, ujeed kale meeshaas kama muuqdo. Waana mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad mahadsanta. Waaya, waa kaaga mahadcelinaya. Ha, siida Axmedow, ku soco. War shaashada inoo garaaco dee oo qolka dee live-kana qarxiya, ilma live-ka qarxiya, ubaxyada qarxiya, ubaxyada qolka hor inoo ku hayaa, qolxyada hala qarxiyo. Siida inaad ku
Waa may garad. Horti marka hore, bismillahi raxmaan, waa hambalyaynayaa caleemasaarka iyo maanta guushaas iyo quruxda meesha ka muuqata. Aad baan u hambalyaynaynaa. Waa dad tolkeen oo ehelkeen oo guulaystay. Maanta quruxda ka muuqata Laascaanood iyo ayraboorkii sida loo dhisay iyo jidadka iyo ummadda iyo ismadii oo aniga isinkayga ugu sarreeyey gobolka Nugaal, Suldaan Garaase, lagu soo dhoweeyey, wallaahi aad baan ugu mahad celinaynaa. Meesha 2023 waan arkaynay, 2024 waan arkaynay. Boqor Burhaan baa jooga, boqorkii Daarooda, ugaaskii Mareexaan baa xataa imaanaya. Marka niman waa hambalyaynaynaa.
Guul iyo gobonimo. Maanta meesha quruxda ka muuqanaysa, nin walba in buu ka geystay. Waana.